Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo bilowday wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta, xilli ay doonayso Villa Soomaaliya inay dhabarjabin ku sameyso mucaaradka dalalkaasi taageerada weydiisanaya. Dowladda Kenya oo ka walaacsan inay ku guuldareysato musharaxiinta mucaaradka ee ay u maalgelinayso xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadii u dhexeeyay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Deni oo fashil qarka u saaran, iyo Deni oo diiday dalab uga yimid ra'iisul wasaare Rooble. Hanti dhowrka guud ee dalka oo soo bandhigay wasiiro hantida dalka boobay kadib markii xilka laga qaaday, waxa ayna dowladdu dalbatay in hantidaasi dib loo soo celiyo. Booliska dalka Kenya waxay shacabka ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan weerarada Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Maxkamadda Puntland waxay sharci ka dhigtay xilka qaadistii iyo xasaanad kala noqoshadii 8 xildhibaan oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Villa Soomaaliya waxay bilowday qorsho ballaaran oo ay kula xaajoonayso dowladaha khilaafka adag uu muddada kala dhexeeyey, maadaama la gaaray xilligii ololaha siyaasadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay ku dhammayso khilaafaadkii muddada taagnaa ee u dhexeeyay dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta. Wafdi ka socda Villa Soomaaliya oo toddobaadkii horeeta u kicitimay wadanka Masar ayaa kulamo ka wada magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Ilo wareedyo aynu hella ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay toddobaadkii tegay magaalada Qaahira u dirtay wasiir dowlaha madaxtooyada Xasan Khaliif, kaas oo fariin ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, salkana ku haysta in lasoo afmeero khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyay Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo miisaamaysa xilligan diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku jirto iyo sidoo kaleeta amuuraha doorashooyinka ayaa qaadaysa tallaabooyin muhiim u ah sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafaadka in muddaaba hakiyay xiriirkii u dhexeeyay dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ee ay la lahaayeen Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhex taagnaa xukuumadda Dubay iyo sidoo kaleeta dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa loo xil saaray inuu dhinacyada isku soo dhaweeyo, asagoo wadahadal la yeeshay saraakiil ka socota dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta si khilaafaadka looga gudbo. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya qorshahan ay la timid ka gadaal markii ay ogaatay in dowladahaasi ay mucaaradka maalgelinayaan ayna soo abaabulayaan, waxayna doonaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka hortagto qorshe walba oo ay mucaaradka xildoonka ay ku heli karaan taageero beesha caalamka uga timaada, gaar ahaana dalalka Carbeed ee iyagu faragelinta ku sameyn kara umuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta waxa ay sheegtay inay ku dadaalayso xilligan la joogo inay wanaajiso diblomaasiyadda arrimaha dibadda, iyadoo sheegtay in wax walba oo kala dhexeeya dowladaha hesheeye ay dhammaynayso si looga wada shaqeeyo danaha guud ee caalamka iyo horumarka Soomaaliya. Wafdiga ay dowladdu u dirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaysan dowladdu faahfaahin ka bixin, balse wararka aynu helnay ayaa sheegaya in sidoo kaleeta ay weliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo la taliyaal, kuwaas oo dhammaantood loo xil saaray inay soo gebangabeeyaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeta dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ay furfurayso ayna doonayso in wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafaadka ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo Soomaaliya.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay u janjeertay dhinaca dowladda Qatar, waxa ayna ka guurtay saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo Masar. Masar ayaa ka mid ahayd dowladaha muddada badan Soomaaliya taageerayay, waxaana la sheegay xilligan dowladda Soomaaliya inay ku dadaalayso inay xiriirkeeda dib u soo celiso. Muhiimadda koowaad ayaa ah xilliga doorashooyinka oo lagu jiro inaysan dowladahaas taageerada ballaaran ay siinayaan mucaaradka aysan kusii dhiireen. Socdaalka wasiir dowlaha madaxtooyada uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay imaanaysaa iyadoo dhowaanahan halkaas ay booqashooyin ku tageen siyaasiyiin mucaarada oo u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhammaantood la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta. Habkani ay bilowda dowladda Soomaaliya ee wadaxaajoodka siyaasadeed wuxuu dhabarka ka jebinayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu taageerada ballaaran ay ka helayaan wadamada Carbeed isku haleynayay. Balse lama oga sida ay u qaadan doonaan dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta wadahadalka dowladda Soomaaliya iminka ay doonayso oo lagu soo aadiyey xilli siyaasadda Soomaaliya ay tahay kala guur. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan guuldarro weyn oo soo food saarta musharaxiinta mucaaradka ee u maalgelinayso xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kenya waxay qiimeynaysaa xilligan doorashooyinka halka ay marayaan, sida ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka iyo inay yaraatay fursadii Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal uga dhici lahayd, taas oo lagu soo saari lahaa musharaxiin mucaarada. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dareensan in haddii dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay kusii adkaysato in doorashada la qabanayo waqtigeeda, ay guuldareysan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ilaa iyo haatan siyaasiyiintu aysan diyaargaroow iyo sidoo kaleeta dadaalo la xiriira doorashooyinka aysan samayn, ayna ku mashquulsan yihiin inay dowladda dib ugu soo celiyaan hanaan doorasho oo si wadajir ay dadku uga qayb galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay Kenya u aragtaa xilligan inay doonayso qorshe ballaaran oo ay doorashooyinka ku qabanayso iyadoo aan loo joojinayn siyaasiyiinta dhaliilsan habka doorashadu ay u dhacayso. Uhuru Kenyatta waxuu la tashiyo la sameeyey dadka la taliyaasha u ah ee arrimaha siyaasadda, waxa ayna isla taxliiliyeen sida doorashooyinka Soomaaliya ay noqon karaan. Walaaca ugu weyn ee Uhuru Kenyatta, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa ah in ilaa iyo haatan aysan jirin qorshe muujinaya in Soomaaliya ay kasoo bixi karaan siyaasiyiin mucaarada. Kenya waxay muddo badan martigelinaysay taageerana ay siinaysay siyaasiyiinta mucaaradka si isbeddel loogu sameeyo xukuumadda Farmaajo oo muddadii ay xilka haysay Kenya khilaaf adag uu kala dhexeeyey. Kenya waxay la kulmaysaa cunaqabateyn kaga imaanaysa Villa Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay joojinta qaadka malaayiinta dollar ay ka heli jirta Kenya ee ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Sidoo kaleeta Kenya waxay la kulmaysaa fadeexad diblomaasiyadeed oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay erisay safiirkii Kenya ee Muqdisho, keedina u yeelatay. Waxayna Kenya ay ku dadaalaysay inay mucaaradku sanadkan kusoo baxaan xilka madaxweynaha, halka madaxweyne Farmaajona meesha laga saaro. Balse taasi iminka ma muuqato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku dadaalayaa si walba uu xilka ugu guuleysan lahaa. Wararka aynu ka helnay shirka ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo la taliyayaashiisa arrimaha siyaasadda oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya, waxaa lasoo wariyay in walaaca ugu weyn diiradda lagu saaray in beesha caalamka loo bandhigo qorshaha doorashooyinka Soomaaliya inay yihiin kuwa musuq maasuqareeyay si ay usoo farageliyaan. Kenyatta waxa uu sheegay in xalka kaliya iminka uu yahay in beesha caalamka iyo dowladaha hesheeye ay farageliyaan amuuraha doorashooyinka Soomaaliya si wadada saxda loogu soo leexiyo, mucaaradkana loogu sahlo guul ay doorashooyinka ka keenaan. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dalab u gudbiyo dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwooda dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya, uuna ka dalbado in la qiimeeyo xaaladda doorasho ee Soomaaliya si doorashada Soomaaliya ay u noqoto mid cadaalad ku dhisan.
Waxa uu beesha caalamka ku wargelin doonaa in dhibaatooyin iyo dagaalo ka dhaca gudaha Soomaaliya oo ka dhasha doorashooyinka oo aan lagu heshiin ay sababi karaan in dalkiisa Kenya ay dhibaatooyin u horseedaan, islamarkaasna ay kusoo barakacaan boqolaal shacab ah oo dagaalada Soomaaliya ka cararaya. Sidaasi darteedna iminka loo baahan yahay in wax walba inta aysan dhicin ay ka hortagaan. Siyaasadda diblomaasiyadda ee uu adeegsanayo Uhuru Kenyatta ayaa ah in dalkiisa oo daris la ah Soomaaliya ay suurto gelayso in dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca ay gaarayaan. Sidaasi darteedna wuxuu ku andacoonayaa isagoo deeqbixiyaasha, golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo cid walba oo ay qusayso amuuraha Soomaaliya hordhigaya in wax laga bedelo qorshaha doorashooyinka, beesha caalamkuna ay qaadato doorkeeda ku aadan in doorashooyinka iminka sida ay yihiin laga bedelo, dibna loo soxo iyadoo la qabanayo doorasho daahfuran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan arrimaha siyaasadda dadka u socda sida mucaaradka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Garowe haddaynu eegnana, kulamadii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Deni ayaa fashil qarka u saaran. Deni waxa uu diiday danabyo uga yimid ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa markii uu tegay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Kulamada intooda badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo soo gabagabayn lahaa islamarkaasna loo dhammayn lahaa khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horeynba u sheegay dowladda Soomaaliya inuu diyaar u yahay in la dhammeeyo arrimaha khilaafaadka, balse uu doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigto gogol wadaxaajood loogu sameynayo maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka si doorashooyinka loo jaangooyo. Rooble ayaa taasi beddelkeeda dalbaday oo sheegay in loo baahan yahay Puntland ay magacowdo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka qaranka si meesha looga saaro habacsanaanta doorashooyinka ku imaan kara iyo inay waqtigeeda ay ku dhici weyso doorashadu. Rooble waxa uu sheegay in markii Puntland ay guddiga magacowdo kadib la qabanayo kulan u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasaddu ay qusayso, markaasna laga heshiinayo wax walba oo loo arko inay dhibaato ku yihiin doorashooyinka. Balse Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu aaminsan yahay in qorshe walba oo iminka lagu heshiiyo hadhow uusan socon doonin ilaa la isku dadbadiyo, islamarkaasna arrinta ay soo farageliyaan beesha caalamka, daneeyaasha amuuraha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xubnaha mucaaradka ee xilka madaxweynaha u tartamaya. Deni ayaana ku adkaystay inuusan dalabkaasi aqbali doonin ee uu doonayo in marka horeeta dowladda Soomaaliya ay qabato shir ay sidoo kaleeta goobjoog ay ka yihiin xubnaha beesha caalamka si uu shirkaasi u noqdo mid miro dhala. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu socdaale ku marayo dowlad goboleedyada, kadibna uu shir u qaban doono dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe iyo sidoo kaleeta musharaxiinta si looga wada xaajoodo doorashooyinka iyo sidoo kale cabashada ay qabaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxauu ku adkeysanayaa in dowladda Soomaaliya kolkii horeetada ay ka baxday qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey, sidaasi darteedna aysan suurtagal ahayn inuu xilligan aqbalo dalab cusub oo aysan jirin cid wakiil ka ah ama sidoo kaleeta korjoogto ka ah oo dhaqan gelinaysa heshiiska xilligan dhexmara Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa aaminsan in tillaabo walba oo la qaado oo la xiriirta amuuraha doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyaan inay fashilmayaan, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyana arrintaas ay ka baxayso. Waxayna iminka doonayaan maamul goboleedyadu in shirka iyo heshiiska la gelaya uu noqdo mid ay beesha caalamku kor kala socoto, iyaduna ay damaanad qaadayso qodobada kasoo baxa in lagu dhaqmi doono.
Heshiiska mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxtooyada ayaa isagu ah mid aan xilligan guud ahaanba dhaqdhaqaaqiisu socon, balse maamul goboleedyada ayay dowladdu diiradda saaraysa inay heshiis la gasho si ay dhabarka uga jebiso dalabyada ka imaanaya musharaxiinta mucaaradka oo iyagu gadaal ka taagan xubnaha maamul goboleedyada diidan hanaanka dowladda ay wado ee doorashada ee Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya wax wara kamaysa soo saarin ismariwaaga u dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Deni. Wararka aynu ka helnay Garowe ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha oo la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Garowe uu ka dalbaday in la qaado tillaabo laiskugu soo dhaweynayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland si loo soo gebangabeeyo loona dhameeyo khilaafaadka hareeyay doorashooyinka iyo sidoo kaleeta horumarka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee isimada uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu sidoo kaleeta ka xog wareystay xaaladda dalka iyo sida loo heli karo dowlad si sharciya ku timaada oo dimuqraadiyad doorashadeedu ay ku dhacdo. Inkasteet Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka, uu sheegayo inuu ku dadaalayo doorasho xor iyo xalaal oo dalka ka dhacda, haddana eedeymaha kaga imaanaya mucaaradka ayaa ka dhigaysa arrintaas mid ka duwan, waxayna muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ilaa iyo haatan diyaarin qorshe uu ugu dhexaynayo dadka siyaasadda isku haya ee musharaxiinta iyo maamul goboleedyada doorashana lagu qaban karo. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu soo bandhigay wasiiro hantida dowladda boobay markii xilka laga qaaday, waxayna dowladdu dalbatay in hantidaasi dib loo soo celiyo. Waa iska caadada Soomaaliya mar walba oo xilka laga qaado mas'uul inuu hore usii qaato hantida dowladda, islamarkaasna uu ka dhigto waxuu isagu leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa soo bandhigay gaadiidkii ugu badnaa ee ay iskala tageen wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ka gadaal markii xilka laga qaaday. Warqad ka soo baxda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu faray in ilaa iyo 14 mas'uul oo dowladda federaalka ka tirsan ee oo xilalkii laga qaaday inay dib u soo celiyaan gaadiidka dowladdu ay leedahay ee ay guryahooda geysteen. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee saaran ayuu arrintaani soo saaray. Waxa uu xafiisku uu tirakoob iyo xaqiijin ku sameeyey wejiga labaad ee hay'adaha dowladda federaalka ee iyaguna diiradda saaray in la soo celiyo gaadiidka dowladda. Waxaana qoraalka lagu sheegay hantidhowrka in loo baahan yahay in mas'uuliyiinta dowladda ka tirsanaa ee xilalka laga qaado ee hantida dowladda dib u soo celiyaan si loogu shaqeeyo qaranka. Qoraalka ka soo baxay hantidhowraha guud ee qaranka waxaa lagu muujiyey in wasiiradu ay la tageen gaadiid casriya kaasoo ay dowladdu lahayd loona baahnaa inuu u shaqeeyo danaha guud ee qaranka. Warqadda kasoo baxda hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu dul istaagay inay lagama maarmaan tahay in la helo gaadiidka dowladda si xukuumadda iyo sidoo kaleeta hay'adaha kale ee dowladdu ay ugu howlgalaan. Qodobada ay dowladda Soomaaliya hordhigtay mas'uuliyiinta xilalka laga qaaday ee hantida qaranka hore usii xambaarsaday waxaa ka mid ah in gaadiidka ay soo celiyaan gacanta dowladdana ay dib ugu soo celiyaan. 2, in lahaanshiyaha gaadiidka ay hay'aduhu u diiwaan geliyaan magaca hay'adda dowladeed kadib markii ay gacantooda ku soo celiyaan gaadiidka. 3, in hay'adaha dowladdu ay si qoraala usoo gudbiyaan caddeymaha dhammaan gaadiidka la soo celiyey iyo magacyada hay'adaha la diiwaan geliyey ee 26da bishan. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in hantida qaranka si sharci darraa lagu qaato. Muddo 10 cisho gudahooda ayaa loo baahan yahay in gaadiidkani dib loogu soo celiyo dowladda, islamarkaasna loogu howlgeliyo hay'adaha guud ee dalka. Warka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu imaanayaa xilli mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowladda islamarkaasna xilal kala duwan soo qabtay uu dul hoganayo musuq maasuq la xiriira arrimihii qaranka oo ay si gaara u isticmaaleen. Booliska dalka Kenya ayaa shacabka uga digay weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab oo isku diyaarinaya inay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya iyo shacabkuba.
Booliska dalka Kenya ayaa soo saaray digniin ku socota dadka rayidka si ay uga fogaadaan meelaha ay suurtagal tahay inay bartilmaameedsadaan Al-Shabaab oo ku taala xadka Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 40 ruux ay kasoo gudbeen dhanka Soomaaliya si ay weeraro uga geystaan qaybo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaana meelaha aan sidaas uga fogeyn magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalidu ay degto. Booliska ayaa warbixinta uu soo saaray ku sheegay in ilaa iyo haatan laga fogaado meelaha ay waxyeeladu kasoo gaari karto dadka rayidka, gaar ahaana marka ay dowladdu u wado dabagalka shakhsiyaadkaasi. Kenya ayaa sheegtay inay ka foojigan tahay in qaybo ka mid ah dalkeeda ay weerar kusoo qaadaan Al-Shabaab, waxayna sheegtay in Al-Shabaab oo isku dayaya weeraradaas ay kasoo gudbeen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ciidamada ay Soomaaliya waxay u dirtay sanadkii 2011-kii, tan iyo xilligaasna waxay la kulantay weeraro kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Kenya ciidamadeeda waxay u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, tan iyo xilligaas waxay la kulantay weeraro ka dhacay meelo badan oo kala duwan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac la sababtay. Ilaa iyo haatanna dowladda Kenya waxay sheegaysaa inay waddo ka hortag ballaaran oo looga hortagayo Al-Shabaab. Lama oga sida dowladda Kenya ay u baaji karto weerarada la sheegay in Al-Shabaab qorsheynayaan ee ay ka dhici karaan gudaha dalka Kenya. Maxkamadda Puntland ayaa sharci ka dhigtay xasaanad ka qaadistii 8 xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee Puntland ay sharci ka dhigtay xasaanadii laga qaaday 8 xildhibaan ee ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in 5 garsoore oo dacwadda go'aankeeda lahaa 4 ka mid ah ay isku raaceen in xasaanad ka qaadistu ay sharci tahay, halka hal garsoorena uu diiday sharcinimada xasaanad ka qaadista. Maxkamadda sare ee Puntland ayaana waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo qodobadii ka soo baxay golaha wakiilada ee xasaanada looga qaaday xildhibaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa qaaday tallaabadan ka gadaal marka ay sheegtay in xildhibaanadan ay fulinayeen dana kaleete oo aysan Puntland iyo madaxdeeduba guud ahaan iyo gebi ahaanba. Warkii aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.